Magacaa?
Wal, aniga Cawrala Cabdi baa laydhaa.
Haye, maxaa rabtay inaad ka hadasho?
Waxaan rabay inaan ka hadlo xaaskii waxaan ahay Cabdikariin, ninka Qalbi Dhagax loo yaqaano. Markaa walaal, saddex ciyaal ayaan u dhalay. Kabacdi aniga dabaday wuxuu iga daba keenay afar naagood. Kuwii walaal iga horreeyay aniguna war uma hayo. Markaan shareecadii aan tegayna waxay igu yidhaahdeen saasaad fasax kaga tahay. Markaa saddex ciyaalana waan u dhalay. Midda labaad walaal, naagtan tiifiyada ka hadashay waa naagtii ninka sixirtay, waa naagtii waxaan ku carruurtiisa ka jeedisay, waa naagtii aniga isagana na kala fogeysay. Naagtaas waa naag xun oo mooryaan ah. Ya midda labaad, waa naag xun oo sixirleya, sixirkay taqaanaa. Waxayna isku tilmaamaysaa naagtii Cabdikariin inay tahay ayay isku magacaabaysaa. Haddii aan arki lahaa amaan dhaayaha iga saari lahaa ciddii macnihii dee, haddaan arki lahaa cadcad baan u jari lahaa baan kuhi cadcad. Waana naagtii sixirtay ee ninka intay sixirtay jaanjaamisee jeedisee nooc aan jirinba ka dhigtay badhaxlay meesha laydhaa geysay. Waa naagtaasi. Haddaan heli lahaa, haddaan heli lahaa, waaban karin lahaa. Waana naagta soo dhiibtay haddana ee haddana gadatay. Walaal, naagtaas indhahan ku arki lahaabaa iguba oolinba. Welibana ta ninka ay leedahay waa ninkaygii, lacag riqiisa maankiisa iyo miyirkiisa intay ku doorisay iibsatayba. Haddana walaal, anigu waa caruurtayda aabbahood. Soo qabashadiisaas nin caadiya muusan ahayn. Markaa la soo qabanaynin baaban oo sirxan oo naagtaa xun qalbiga ay horaya walaalo, naagtaa xun ay baabtay ee sixirtay buu ahaa. Markaa walaal macaanow, anigu kuma faraxsani soo qabashadiisa, waayo walaal caruur baan u hayaa, waa caruurtayda aabbahood. Inkastoo walaal ninkaas aniga shareecada islaamka ay iga fasaxday oon hadda aanan naagtiisii shareecada islaamkeena markii la eego aanan ahayn, maadaama ninkaas iga daba keenay afar naagood oo shareecada islaamku aniga ay iga fasaxday oona naagtiisa ahayn, diinteennuna ayna ogolayn walaal, oo waxana ay tahay dabeecad ay iska leeyihiinba toddoba naagood. Waayo walaal, waa dadaan diin lahayn oo diinba kuma dhaqmaanba. Dee diin yuhuudi ma haystaan, tu islaam ma haystaan, nooc alla noocay haystaan maba garanayno, oo sharcigaba aynay ku dhaqmin, oo ay afar naagood, toddoba naagood. Haddana walaal, aniga carruurtayda aabahood weeyaan, aniga khaasatan kuma faraxsan.